Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay ra'yigooda ka dhiibteen in doorasho 2016 lagu saleeyo nidaamka 4.5 iyo weliba in kale. Warbixinta warkan waxaa Goldogob ka soo diray wariyahena halkaasi kasoo warama, Salmaan Xuseen.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha go-aanka gaarista habka doorasho ee 2016 ayaa waxa ay si soo taraya kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya nooca doorasho ee loo mudlan yahay in 2016 ay dalka ka dhacdo. Dadka qaar ayaa ku doodayay in ay tahay in waqti xaadirkan laga gudbo habka qabyaalada ku salaysan ee 4.5, halka qaar kalena ay leeyihiin lama gaarin waqtigii deegaamaysiga wax lagu soo dooran lahaa, maadaama deegaanada qaar aanay wax ka suurtagelaynin. Midooda 4.5 ama deegaamaysi in laysku qasaayay ayay shacabka aaminsan yihiin inaanay suuroobaynin. Haddaba warbaahinta caalamiga SBC ayaa waxay mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Galdogob, iyadoo ra'yigoodana wax ka weydiisay.
Anagoo magacayga la yidhaha Cabdulaahi Aadan Cabdi oo ku nool degmada Galdogob, barakacayaasha, gudoomiya barakacayaashaana. Markaan ra'yigayga ka dhigto, 4.5 bay hadda ku socoto in wax laga bedelo oo laga dhigo goboleysi bay igula ficanta.
Maxaa 4.5 aad is leedahay wuu uga fiican yahay nidaamka goboleysiga?
4.5 macnaha waxaa weeye qodobka la yidhaahdo waa qodob dadka laga tir badan yahay, maxaan ku raadiyey, madaxa cagta lagaga hayo 5% loo ogol yahay weeye. Saasna Soomaalinimo maaha.
Ma is leedahay deegaameysiga way ka suurogeli kadhaa meelaha qaar maadaama aanu ka warhayno?
Maya, waa ka suurogalaysa haddii la maaragtay laisku dubrido, maxaan ku raadiyey, nin walba fikridiisa uu maaragtay loo ururiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sanweyne Cali Ibraahim. Waxaanu ku noolahay magaalada tan Galdogob. Waxaanu joogaa muddo 17 sano baan barakac ku ahaa. Waxaa lagu jiray muddooyinka aanu soo dhaafnay intay Soomaaliya burburtay qabeeleysi iyo goboleysi iyo 4.5 waxa la yidhaahdo. Maadaama arrintaa aan muddo ku soo wada jirnay, waxaanu doonaynaa in wax laga bedelo ra'yigaas.
Xoogaa gunooyin waxaana u keenay oo dad tabaalaysan iyo dad masaakiina oo soo booqday. Waxaan ugu mahad celinaya halkaan maanta ku kulannay weriye Salmaan Xasan Xuseen Waloore, isagoo shacabka laga tira badan yahay codkiisa kor u soo qaadaya oo dareenkooda iyo waxay qabaan fikirka 4.5 iyo in deegaameysi loo gudbo. Waa u mahad celinaya weriye Salmaan shacabka aan codkooda maaragtay muuqan siduu codkooda usoo saarayo. Haddaan shakhsiyadda iyo ra'yiga u gudbanaa, gaar ahaan anigu aragga aqoon-yahaninta ama dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay la qulmaan qaabka deegaanka, qaabka deegaameysiga, maxaa yeelay.
Si kastaba, guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyey in ay mar u soo xulaan nooca doorasho oo si hufan uga dhacda gudaha dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku dhaqan Soomaaliya ayaa waxa ay saadaalin laayihiin nooca doorasho ee ka dhici doonta dalka markii la gaaro 2016. Salmaan Xasan Xuseen Waloore, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Galdogob.